Lahaa. Habeen gooruu bartamay caanihii bay nagu habto, horaadkay noo dhigto, dharkii bayna huwisay. Hooyadu waa lama huraan, calooshadoon hif oran.
Okay, maxaa la kulantaa macnaha markaad tuugsanaysid?
Way dilaan.
Way ku dilaan miya?
Haa.
Lacagtana kuu diidaan.
Haa.
Okay, haddii aan tagno macnaha xaafadda hooyada iyo walaalaha, ma soo arki karaa macnaha, ma u tegi karnaa? Ya, marka insha Allah waa israacayna. Okay, waxaan tegaynaa xaafadda hooyada.
Anu dhaawac baan lugtan ka ahay, lugtan operation kulli baan ka qal lahay. Marka anna qof wax xoogsan karta ma ihi, waxba ma haystiba, maxaan ku xoogsanaa? Marka magaaladanu nimido Soomaalidaasunbay ciyaalku iska soo tuugtuugsadaan oo kiiba gaaraysalooj intay galaan shilin shan shanta shilin inta lasoo siisiiyo ay noo keenaan, ay keenaan halkaa ku suga anna.
Raashinka ma meeshaan ku karsatiin?
Haa, showladaasaan haystaan ku karsada, waan iska karsada.
Ko asagana ka imaaday, intee ka imaata adeer?
Aniga Gaarisa Lodge.
Maxaa ka qabanaysa Gaarisa Lodge?
Waa soo tuugsanaay.
Ma soo tuugsanaysay?
Haa.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Ani 8.
Asalaamu calaykum. Eedda magacaa?
Xanab Cabdilaahi baa la yidhaahdaa aniga.
Ninkan odaga hadeertaan waxaan soo aragnay asagoo macnaha magaalada macnaha nolol ka raadinaya. Marka noloshaas maxaa idinku kalifay?
Waxaa nagu kalifa anagu dad qaxooti aanu nahay, kaakumaanu deganahay, weli guri maanaan dhisan, guri waxaan ku dhisano ma haysano. Masaakiintaa yaryar baa igu weyn, allaa weyne, wax noo soo dira ma haysano. Dee Ilaahay maahin waxaan wax ka sugayno ma laha. Waa iga soo dhuunteen, way iga yimaadeen ciyaalkii intay soortii qaraxa cuni kari waayeen. Markay iga daba iga hor yimaadeenna, markii aan warkoodii helay, akhbaarkoodii aan helay, magaaladay joogaan laigu yidhi, baan ka daba imi anugu. Waa kala aabba, saddexna aabba way lahaayeen, waanu kala tegnay, saddexna waa agoomo.
See kula muuqataa inay ilmaha iskuul dhigtaan?
Iskuul xagee ka dhiganay haddaan bil yaa haysan? Hadday wax haysan lahaayeen, ha ee bil qaadanayaan, way degi lahaayeen, ama meel la ii furo oon suuqa uga shaqayn lahaa, way dhigan lahaayeen iskuul.
Okay, magacaadi?
Bishaar Maxamed Cabdullaahi.
Okay, maxaa la ii sheegay, magacaaga ma qori kartaa?
Haa.
Iskuul ma dhigata weligaa?
Weliga ma gelinbo.
See magacaa ku qori kartaa haddaad iskuul dhiganin?
Ani waa li bare.
Yaa ku baray?
Kuwa xagga Barakaat.
Kuwa barakaada ku baray magacaas loo qoro. Laakiin waxa ma qori kartaa macnaha af Soomaaliga?
Me. Wax kale ma kasaayo. Magaceeda basa kasan.
Magaca keliya qori kartaa?
Haa.
Okay, meesha macnaha kugu aragna, waxaan ku aragnay adoo macnaha ii sheeg tuugsanaysa, marna waxaan ku aragnay adoo gaari dhaqayso. Maxaa kugu kalifay maadaama haddar hooyada la joogto?
Hooyada wax ma hayso. Waxa markaana wax uu raadiyo, eedina wax ma hayso, miskiin waay.
Hooyada miskiin waaye. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adi ma jecesha inaad wax baratid?
Haa.
Ya?
Haa.
Haddii aa waxbarasho heshid, macnaha ma jeceshahay inaad wax baratid oo macnaha ii sheeg oo hooyadaa kadibna aa u shaqaysid?
Haa.
Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid?
Inaa shaqeyso.
Inaad shaqaysatid.
Haa.
Marka waxa aad jeceshahay inaad ku shaqaysatid markaa weynaatid ma jiraan?
Haa.
Maxaa jeceshahay inaad noqotid markaa weynaatid?
Mina xafiis.
Xafiis.
Yaa waad wax baratay soo ma aha?
Inaad xafiis fadhiisid.
Yaa wuxuu Ilaahay kugu qor.
Ama dukaan aa gadid aad jeceshahay miya?
Xafiis ayaan.
Xafiis aad jeceshahay. Okay, walaalihiina aaweye markaa?
Dadkaas hooji joogaan.
Carruurta kaleeta aaweye?
Garas Lodge.
Ayagana waxay ku maqayeen tuugsi miya?
Ah, galab habeenkii ay yimaadeen markay lacagta guriga soo helaan iyo dee wixii aan cunto.
Magaalada Nairobi waxaan la soconaa macnaha inay jiraan macnaha hawada isbedesho. Ka soo qaada markuu roobka da'aya dhaqaalihiina soo noqdaa.
Waa dee maxay ahayd, waxay noqonaysaa markaas roobka dhexdeeda cilmuhu dhex socdaan, dallad ma haystaan. Dadkaasunbaa de maxay ahayd markay arkaan iyagoo barandoo siday gabadhaas ay sheegaysa daaqada waxay aan ka arkay tiri wiilkanoo meesha barandooyda ku dhex moonayo, maxay ahayd, waxba haysanin, daaqadaan ka arkay, waa naxay, markaasaan soo baxay aan lacagta u keenay bay tiri.
Waxaan u jeedaa meeshan qol yar inay tahay, macnaha meel aada ciriiri u ah saan u jeedno. Maxaa la lahaa, sidee cunto ugu karsatiin haddii habeenka roob ka da'ay meeshan?
Maxaanu sameynaynaa? Haddii kale hoteel bay tegayaan, haddii kale hambooyinkaa lasoo siinayo, waxaa dadku soorta ay soo reebaan hoteelada. Markaan weyno meel lagu karsado, dantaa nagu kaliftay, ma ogtahay? Soor Soomaali reebtayna noomaba ahanba, hambo way ii keenaan, bacday noogu keenaan, waan iska cunaa anaguna, alxamdulilah. Marka dirintii halkaa dhigtaan, dirintayad wataa halkaasay taallaa, joodariga banaankaan u bixiyaa subaxdii.
Maamada ilmeheed waxaa ka mid ah wiilkan yariiska oo asagana ka imaaday. Intee ka imaatay adeer?
Aniga Gaarisa Lodge.
Maxaa ka qabanaysa Gaarisa Lodge?
Waa soo tuugsanaay.
Ma soo tuugsanaysay?
Haa.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Ani 8.
8 sano. 8 jiraa tahay miya? Iskuul ma dhigataa?
Waan dhigay laakiin soo ka baxay.
Waa ka baxday miya?
Haa.
Maxaa uga baxday, macnaha sabab?
Dhib.
Dhibka maxaa?
Rafaad.
Haye.
Lacagta guriga lama hayo. Haa.
Lacagta guriga maxaa ka wadaa, kirada guriga?
Haa. Iyo cunto.
Soo qaraxana la siin jiray.
Cuntana ma haysatiin?
Ma hayno. Ilaahay baana siiyey laakiinse marmar.
Ilaah baa mara idin siiya.
Haa.
Miya? Maasha Allah. Maxaa la intee seexataa adiga?
Anaka.
Intiyaa seexday meeshaan joodrigaan ku seexday kan.
Waxaa la Xuseen iyo waxaa seexda Xasan iyo Bishaar.
Kan yaa ku seexsan bisha? Adi intee seexataa qolkan, intee ka seexataa?
Aniga meeshaan.
Meeshaa la seexataa miya? Maxaa la dhahaa, isheeg, maanta maxaa soo shaqaysay maanta maadaama aad soo tuugsatay, meeqaa soo heshay?
Meeqaad soo heshay?
Ya.
200 ma soo gaarsiisay?
Maasha Allah. Oh, maasha oh, 500 maa soo heshay maanta? Maasha Allah. Fiiri, hey, lacagtaa soo shaqaysay inta maxaa ku samaysaa?
Hooyadaan siiya.
Hooyadaa siisaa miya?
Haa.
Okay, maasha Allah. Ma jeceshay inaad iskuul dhigatid?
Haa.
Ya.
Haa.
Hay, walaalaha kale aawaye?
Walaalay kale tuugsiga ku jiro maqan.
Tugsay ku maqan yihiin.
Haa.
Maxaa jeceshahay markaa weynaatid inaad noqotid?
Diyaaradina wado.
Oo pilot noqotid?
Haa.
Ayaa jeceshahay markaa weynaatid?
Haa.
Maxaa jeceshahay markaa weynaatid?
Diyaaradina wado.
Diyaarad inaad wadid.
Haa.
Okay. Hooyadaa ka war, ma caawisaa adiga?
Haa, mar mar.
Marka meeq
Ilaahay ii soo dhiibaa wacay.
Hooyadaa waxa Ilaahay kuusoo dhiibaa ku caawisaa.
Haa.
Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, subaxi meeqa saac bilowdaa tugsiga?
Aniga 1 saac.
Ah. 1 saac.
Haa.
Okay, adigana meeqa saac bilowdaa? Soo istaag adiga.
2 saac camal.
Adi meeqa saac bilowdaa?
2 saac.
2 saac bilowdaa miya? Haddana walaalihin kale ayagana tugsi ku maqan yihiin.
Haa.
Okay, marka meeqa saaca dhamaysaa tugsiga?
Aniga goorta Ilaahay wax ii soo dhiibo.
Ah. Haddii marmar maalin kasta lacag ma heshaa mise ma heshid mararka qaarkood?
Marmar waa waaya, marmar waa helaa.
Okay, maxaa la dhahaa, roobka markuu da'ayo ka waran?
Waa iska joogeena.
Marka roobka da'o.
Mm.
Okay, guriga markii yaa macnaha waxaa cuntinaya ini siinaya markaas?
Qofna mise dhex guda roobaa dhex soconaya.
Roob maa ku dhex soconaysiin?
Haa.
Okay, maxaa la dhahaa, maxaa jeceshahay marka, ii sheeg, inaad dadka Soomaaliyeed ama bini aadanka inay kaa caawiyaan, Ilaahayna inuu ku caawiyo, maxaa jeceshahay?
Barasho iyo cunto iyo guri kiradiis.
Haye. Saddexdaas Ilaahayna ka dhiibo.
Iyo caafimaad fiican.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa macnaha wax noqotiin. Okay, marka maxaa kaloo ku dar leedahay?
Waxaan ka codsanayaa de muslimka qofkii awood leh, Ilaahayba awood leh, waxay nagu caawiyaan, ajri asxaanaad Ilaha ka siiyaan leehay iyagana. Markaasana walaalahay Soomaaliyeed, Soomaalinimo taas way baaba'daydan, qaxootinimaasaan noo gashay. Agoomahaas haddii la ii caawiyo, Ilaahay baa ajar ka siinaya iyagana. Saasaan ka codsaday idinka ajar iyo asxaanaad Allah idinka siiya iyo yimid.
Cilmiga shiikh ku hormariyo nin haamaana iyo hanad iyadaa soo haanjidhe, hooyadu waa lama huraan. Haddii loo baahda hiil geesiga loo habar wacdiyo fulaga aan haad ka hubin iyadaa soo haanjidhaye, hooyadu waa lama huraan.